Iyadoo guud ahaan xilligan dalka ay ka jiraan abaaro baahsan ayaa abaarahaasi deegaanada ay saameeyeen waxaa ka mid ah degmada Sallaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Maayarka degmada Sallaxley Axmed Buraale Iimaan ayaa guddida heer degmo ee abaaraha ee degmada Sallaxley waxaa ku wareejiyey qadar lacageed oo dhan 10 milyan oo shilinka Somaliland ah iyo sidoo kale saddex gaadiida oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato gurmadka abaaruhu dadka ay saameeyeen. Maayarka degmada Sallaxley ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii loogu gurman lahaa bulshada kala duwan ee degmada Sallaxley iyo deegaanada hoos yimaada ee ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaa jirta runtii biyo yaraan baahsan, meelaha qaarkoodna waa biyo la'aanba. Inta hadhay ee biyuhu ay ku hadheenna waxa weeyaan baraagihii sagxaddii baa ku hadhay. Xaaladda biyo la'aanta runtii mar mar ka dambaysa ka sii daraysaa. Waxaa shaqaynaya hal ceeloo runtii degmada imika ku yaalla oo culayska ugu badan saaran yahay. Ceelkii kale geedhka runtii dayactirkiisii weli mu dhammaanin, shaqadii weli lagama qaban. Ilaahay ma haddii iyadoo dalka o dhan runtii xaaladdaasi ay ka jirto oo aad mooddo malaa inaynu inagu u ladanayba, haddana xaaladdaasi iminka waa runtii xaalad taabatay dadka deegaanka o dhan. Xaalad u baahan runtii in la sameeyo ka diyaargarow. Baahida loo qabo xoojinta wada shaqaynta iyo isduwidda howlaha gurmadka abaaraha, maadaama ay sababtay biyo la'aantaasi in kumanaan dad ah ay muxuu ahaayey biyo yaraan iyo baad la'aaniba runtii haleeshay. Waxaan runtii magacawnay guddidii gurmadka abaaraha ee heer degmo. Waxaan maantana ku wareejinaynaa guddida si ay shaqadooda runtii u bilaabanto. Si hordhac waxaan ugu sii wareejinaynaa maanta oonu halka goobtan ku wareejinaynaa gaadiidkana daba taagan oo isla iminka aanu ku wareejinayno laba gaari oo booyada iyo gaadhigaa runtii laanguruusarka. Gaadiidkaasoo nagu tala galnay maamul ahaan iyo degmo ahaan baynu shaqadaa runtii ku qabanno khayrigaa runtii aan ugu guurmanayno dadkeena. Shaqada guddina berri insha Allahu tacaala bilaabmaysaa. Aan ku celiyo, waxaan ku wareejinaynaa saaka annagu iminkaan wareejinaynaa si hordhac aan usii wareejinaynaa laba gaari oo booyada iyo gaadhiga runtii laanguruusalka. Waxaa kaloo aan wareejinaynaa qarashaadkii baabuurta iyo shaqaalaha ee maalmaha hore oo iminka aanu si kumeel gaadh usii wareejinayno jeeg runtii ay ku qoran tahay 10 milyan oo lacag.
Geesta kale, xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Sallaxley iyo guddida abaaraha heer degmo ee degmada Sallaxley ayaa iyana halkaasi baaq ka diray, waxaana ay golaha deegaanka ee degmada Sallaxley iyo maayarka uga mahad celiyeen deeqdaasi lacageed iyo weliba gaadiidka uu ku wareejiyey si looga qayb qaato abaaraha baahsan ee halkaasi ka jira looguna gurmado bulshada.